Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa eedeymo culus u soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyaga oo sidoo kalena soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyey xilkiisa, sida ku cad codsiga ay u gudbiyeen guddoonka Golaha Shacabka. Eedeymaha loo jeediyey Fiqi waxaa ka mid ah cuuryaaminta shaqo ee wasaaradda, kadib markii uu amray in mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda aysan saxiixi karin wax warqad ah, taas oo keentay in uu hakad ku yimaado shaqadii wasaaradda, sida ay sheegeen xildhibaanadu. Mudane guddoomiye, markaan aragnay in wasiirka wasaaradda uu cuuriyaamiyey shaqadii wasaaradda oo uu amar ku siiyey wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, xoghayaha joogtada ah iyo agaasimayaasha kale in mas-uuliyaddii ay qaranku u hayeen aysan warqad ku saxiixi karin, taasoo ay ka dhalatay wasiirka muddada uu safarka ku jiro wax shaqo ah inaysan ka soconin wasaaradda, taasoo khilaafsan shuruucda dalka iyo hanaanka dawliga ah, ayaa lagu yidhi mooshin ay gudbiyeen xildhibaanada oo Dawan TV uu helay. Arrimaha kale ee lagu eedeeyey wasiirka waxaa ka mid ah in qaybo ka mid ah adeegyadii wasaaradda loo xiray shirkado gaar loo leeyahay, kuwaas oo lacag dheeri ah ka qaada shacabka, iyagoo aan lacagtaas ku shubin khasnada dowladda. Markaan ogaana qaybo ka mid ah shaqadii wasaaradda oo ay ka mid tahay tasdiiqinta waraaqadaha in la siiyey shirkado gaar loo leeyahay, kuwaas oo goobo gaar loo leeyahay ku isticmaalaya shaabadii wasaaradda, islamarkaana lacag dheeri ah saaraya shacabka, inta badan lacagtaasna aysan ku dhicin khasnada dowladda. Axmed Macalin Fiqi ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya bishii Abriil ee lasoo dhaafay, kadib markii uu baneeyey Abshir Cumar Haruuse oo u tartamay doorashadii madaxtinimo ee Puntland.